Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idintii meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaa la socodsiin doonta anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada u waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah goobo hor leh oo si rasmi ah looga daahfuray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Guddoomiyayabaha booqday xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Shacabka Muqdisho oo rajo xumo ka muujiyay baarlamaanka Soomaaliya iyadoo khilaaf uu hareeyay kulamadii golaha shacabka. Wararka dibadda waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo weeraro ka fuliyay Suuriya iyo duqeymo cusub oo ka dhacay Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. Diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Goobo hor leh ayaa si rasmi ah looga daahfuray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yawarow.
Maadaama aan 50 sano jiro aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso, maanta arrintaasaa qoraxdii soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkeyga.
Taa qofkii diidaanow doqonnima duushuu riide, ardoqonnima duushuu riide.
Toddobaadkii afaraad waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taa ay soo bilaabatay 15-kii bishii tagtay ee Abriil. Maanta lix goobood amba xarumood oo kala gedisan oo ku yaalla caasimadda ayaa si rasmi ah loogu bilaabay ololahaas, kuwaasoo badi maanta oo boqolaal shacabka caasimadda ah ay iska diiwaan geliyeen, kuwa oo safka dheer u soo galay si ay u qaataan kaararka codbixinta. Sidoo kale odayaal dhaqan oo qayb ka yahay Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa iyaguna qaatay kaararka codbixinta, sidoo kalena fariin u direen shacabka kulan caasimadda Muqdisho, iyagoo sheegay si loogu baxo matalaad xumada gobolka Banaadir inay qaataan iska diiwaan geliyaan kaararka codbixinta.
Gurigaaga fadhido ee aadan soo bixin, ee aad diiwaangelinta aadan qaadan, ee golaha deegaanka haddii ilaa kosanka gobolka Banaadir aad cod ka dooran, ee doorashooyinka ka dambeeya aad u diyaar garoobin, waxaa waaye naftaadaad u camashoohe. Sidaas darteed dadka gobolka Banaadir, rag iyo niswaad, duqoow iyo qofkay u saamaxda ahaan inay doorashada timaado, waxaan ka codsaynaa inay doorashada u soo baxaan.
Waagii lagu taamaya ayaa dhashay. Waxaan leennahay oon cod dheer ku leennahay, doorashada ha la yimaado, qof waliba gacanteeda iyo saxiixeeda ha ku ciilbaxdo. Dalkan iyo dadkan qofkii u roonay ha la doorto. Jirri waa ka soo begnay, maaragtay gacanno shisheeye waa ka soo begnay. Maskaxdaynu ha taliso, dadkaynu ha taliyo. Waxaan leennahay caqligu ha soo noqdo, caqligu ha soo noqdo, maskaxdu ha shaqayso. War ha laga soo baxo guryaha. War adduunyadu doorashadaanay ku hor u martay. War qof waliba qoftay jeceshay keentay. War in maanta dallaal iyo malaal noo talshaan, war in maanta jirri noo taliyo, war in inta tuug noo taliyo ma shaqayn karto. Waa laga soo begay laaluush iyo qashin iyo wax isdabamaris, waa lagu soo daalay.
Oo degmada Dharkenley aan ka codaynayno annagoo ah duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon Ilaahay ku mahadinaynaa in doorasho cod iyo qof ah ay ka bilaabatay dalka. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulkii ka soo shaqeeyey iyo mas'uuliyiintii ka soo shaqaysay ayaan uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa Howsha ay dardar gelinayaan, dadaalka ay ku bixinayaan iyo juhdigana mid Soomaali wada gaarto, waxqabadkeeduna uu muro dhale in Ilaahay uu ka dhigaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Doorasho qof cod u gudbaan. Mataqaanaa dadkan waxaa ku jira dad 60 jira, dad mataqaanaa 50 jira oon weligoos doorasho gelinaa ku jiro. Marka anagu waxaan ka mid nahay dadkan weligood doorasho qof coda soo arag. Maanta inaan doorasho qof coda ka soo qayb galno, degmada Dharkeynley feelalka ka soo galno, anaga odayaashii bulshada hogaaminaya ah, waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa meel kastay joogaan inay doorashada qofka codkaa soo dhoweeyaan, inay dhiirigeliyaana laga rabaa.
Intaasi kadib guddoomiyaasha degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa dhankooda la hadlay shacabka degmooyinkaas, kuwaasoo iyaguna maantaba si rasmi ah ugu bilowday ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoo fariin gaar ah u diray shacabkaasi, waxayna ugu baaqeen inay soo gaaraan xarumaha kala gedisan ee degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee loogu talagalay inay iska diiwaangeliyaan shacabkani.
Waa maanta waa maalin nasiib aan u yeeshay in degmada Dharkeynley oo doorasho bilaaw ku ah oo ay qaadanayaan shahaadooyinkooda diiwaangelinta inaan guddoomiye ka ahaadaan, goobjoog u ahaado. Aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxsanahay.
Waran bulshada degmada Dharkeynley say u soo baxeen iyo siday maanta ay u diyaarsan yihiin diiwaangelinta?
Bulshada reer Dharkeynley waa dad dowladnimada jecel. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuuraha bixintii dakhliyada, waxay caan ku ahaayeen garab istaagga ciidamada. Haddana waxa waaye reer Dharkeynley ayagiyaaba abaabulan oo diyaarsan oo imaanayo oo u diyaarsan inay maanta ay degmadoodana u hiiliyaan, ayagana isku hiiliyaan, ay waxa waaye qaataan kaararkooda. Aadayna u abaabulan yihiin, wayna diyaarsan yihiin reer Dharkeynley. Degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay tusaale cad ugu yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isdiiwaangelinta inaan kaalinta koowaad ka galno gobolka Banaadir howlaha ka socdo, kaalmaha koowaadaan gelayna isdiiwaangelinta ee doorashooyinkana. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad ka galno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan sida ay u xiiseynayaan inay u qaataan kaararka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay mar uun ay codeeyaan.
Maadaama aan 50 sano jira aanan arkin wax qof la dooranayo codkeeda dhiibanayso, maanta arrintaasaa qoraxdii soo bixisay oo aan bannaanka u imid, waana ku faraxsanahay inaan soo qaatay kaarkeyga. Farxad weyn oo la ilaawi karna iga dhintaa. Dhammaan ummadda moogna waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, Wadajir soo gaara si degdega si laydinkugu shaqeeyo. Walaalayaal, codkaada ku cilbax.
Annaga dhallinyarada haddaan nahay waa ku faraxsannahay. Aniga hadda farxaddeeda lama qiyaasi karo, maxaa yeelay weligay ma aan arkin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan maqli jirnay madaxweyne waa laidiin soo doortay, waxaan maqli jirnay maamulka gobolka waa laidiin soo doortay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maamulka gobolka Banaadir aniga codkeyga ku dooran doono iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana ku faraxsanahay isdiiwaangelinta dhallinyarada. Waxaa ku baraarujinayaa Muqdisho joogta, gobollada joogta, nin walba ha isdiiwaangeliya. Ciddaan ogeen isdiiwaangelin inay socoto, codkooda inay ku ciil baxaan rabaan, ha isdiiwaangeliyaan. Goobaha xarumaha degmada haddaad degantaha Wadajir waa imaan kartaa, xer agoonta haddaa rabto isdiiwaangelinta way ka socotaa. Dhalinyaro, waxaa idinku baraarujinayaa codkiina ku ciilbaxa. Oday lidiin soo keenay ha dooranina, codkiina ku ciilbaxa, kaarkana soo doonta. Aadaa umahadsantihiin.
Waa subax subaxyaasha kale ka duwan. Sida aad arkaysaan ama aad u wada jeedaan, xarunta degmada waxaa ka socda diiwaangelinta doorashada qofii cod ka ahayd. Ka maamul ahaan ama ka bulsho ahaanna waxaan u abaabulanahay ama aan u diyaarsannahay sidaan codkeen u dhiiban lahayn. Anigoo ka tirsan maamulka dikreetada ku jooga ayaa diyaar u ah doorasho qofii cod inaan aadno. Waxaan rajaynayaa dadweynaha heer Wadajir inay soo wada baxaan, cududooda iyo awooddooda, tiradooda iyo tayadooda ay mideeyaan. Qofkii aaminsan inay doorasho dhicin, doorasho waa dhacee. Ka dhalinyaro ahaan waxaa codsanaa inaan soo xaadirno ama sida maanta u soo buuxin si ka daran inaan u soo buuxino xarunta degmada iyo meelaha kale ee ka dhaceyso doorashada qofkii codka lagu qabanayo gobolka Banaadir degmooyinka kale.
Lix xarumood oo maanta laga bilaabay iyo sidoo kale xarumo kala gedisan oo ku yaalla gobolka Banaadir waxaa si rasmi ah toddobaadka afraad ugu socda isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyaasha, iyadoo shacabka caasimaddu ugu diyaar garoobayaan si ay uga cilbaxaan codkooda. Ismaaciil Yabarow, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyabaha ayaa booqday xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka qof iyo codka ee qaar ka mid ah degmooyinka bari ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yabooha ayaa kormeeray degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid, isagoo halkaasi kula kulmay mas'uuliyiinta degmooyinkan kalana hadlay sida ay wax u socdaan. Gudoomiyaha ayaa kormeeray goobaha ay shaqooyinku ka socdaan, isaga oo la kulmay shacabka safafka dhaadheer ugu jira inay qaataan kaararka codbixinta. Waxa uu gudoomiyuhu kula dardaarmay mas'uuliyiinta in loo fududeeyo dadka shacabka ah sidii ay kaararkooda u qaadan lahaayeen, iyada oo dadku ay ku dhiiradeen inay kaararkooda codbixinta qaataan, weliba iyadoo ay qoraxdu aada u kulushahay ayna safaf dhaadheer ugu jiraan. Gudoomiyaha ayaa xarunta degmada Yaaqshiid kula hadlay warbaahinta, isaga oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay isdiiwaan geliyaan si ay u noqdaan dad xuquuq rasmiya leh oo cod bixin kara loona codayn karo.
Waa mahadsantihiin. Maantay dabcan sidaad ogtihiin bishii hadda dhammaatay 15-keedii waxaa soo bilowday dadweynaha gobolka Banaadir degan oo degmooyinka kala duwan diiwaangelin subax kasta u tagayey. Dabcan saakana waxaa ku soo kordhay degmooyinkii degmada Wadajir iyo Dharkiinley iyo Heliwaa iyo Gubadley, meelaha saakii laga bilaabay ka mid tahay ay ka mid yihiin. Dabcan waxaan isleeyahay hadda degmo oose hadda diiwaangelintu ka socon ma jirto. Inta badan degmooyinka waa dhammaystirmeen, hadday wax laaban yihiin hal iyo labaa laaban, laakiin degmooyinka guud ahaan hadda waxaa ka socda diiwaangelintii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hormuudka ka ahaayeen oo ay wadeen. Waa gobolka Banaadir oo dhan waa ka socotaa. Dadweynuhu si qurux badan ayay maaragta u soo baxayaan, isku diiwaan gelinayaan. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas'uuliyiinta degmooyinka intaba, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo bulshada, in la wacyigeliyo, loo sheego maaragta macnaha iyo qiimaha ay u leedahay dadku inay isdiiwaan geliyaan. Qofaa isdiiwaan gelino berri codkiisa lama bixi doono. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, guddoomiyaasha degmooyinka ku baraarujiyo dadka in la soo bixiyo, la wacyigeliyo, loo sheego xaafad xaafad iyo waaxwaax iyo maaragta laanlaan intaba in dadka loo wacyigeliyo, la soo saaro, loo sheego inay yimaadaan goobaha codbixinta, diiwaangelinta inay yimaadaan. Kaarkaas aad arkaydiin oo dadku ay qaadanayaan waxaa ku xiga ay dhiigii maaragtay maalinta doorashada oo codbixinta ayaad ku qaadan doontaa. Marka dee wuxuna waxay leeyihiin mandate, wakhti go'anay leedahay doorashadu. Waa maqlayseen maalin laweed guddiga doorashooyinka inay wakhti yar ku dareen. Marka waxaa la rabaa dadka qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo, qofkii raba codkiisa inuu dhiibto, muwaadinka waxyaalaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah maalmaha doorashooyinka suu uga qayb qaato, marka canshuurta la bixinayo siduu uga qayb qaato, markii maaragtay dowladnimada iyo waxa laga rabo howlaha nadaafadda iyo howlaha maaragtay bulshada u ah macnaha u lahoo danta guuda suu uga qayb qaato. Muwaadinka waxaa lagu qiimaynayaa waa arrimahaas waay. Marka muwaadin waxaa lagaa rabaa inaad soo baxdid, goobaha diiwaangelinta timaadid, isdiiwaan gelidid, kaarka qaadatid, berri si aa u codaydid oo aad uga xaq waa ka xaq badan yahay, waana ka xuquuq badan yahay, waana ka muwaadinsan yahay qofka maaragtay berri la soo bixi kara inuu shalay uu isdiiwaan geliyey, kadibna maaragtay codkiisa uu la baxay degmadaas uu ka codeeyo, guddoomiyihii uu rabay ama qofkii uu rabay uu cod inta siiya uu ku soo saaro. Marka mar kalaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada inay ku baraarugaan, soo baxaan. Wakhti yar waaye, xoogaa yaroo waxay kaa qaadanaydaa daqiiqadaa inaad inta degmada timaadid ama xarumaha ay diiwaangelintu ka socoto inaad maaragta codkaada dhiibatid, wax yaray kaa qaadanaysaa, laakiin waddanka waxay u leedahay macno weyn ayay u leedahay xaqiiqatan. Adduunyada waa aragteenoo Waxyaalaha lagu kala hormaray waxaa ka mid ah dadku inay maaragtay dadka ay rabaan ay doortaan, kadibna maaragtay ay la xisaabtamaan, kadibna maaragtay degmadii iyo deegaankii inuu noqdo meel maaragtay canshuurtii uu la baxay iyo maaragtay wixii uu maaragtay degmada ku soo siyaaday ama dowladnimada qofuu kula xisaabtami karaa inuu jiro. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Adinkana waxaa laynka rabaa bulshada inaad laftirkiinnu si fiican aad qaybtiinna aad wacyigelinta ka qaadatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa rajo xumo ka muujiyay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo khilaaf uu hareeyay kulamadii golaha shacabka. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Shacab ma u shaqaynaysiine, si fiican u shaqaysta, idinka lee shaqaysta. Dad dhammaan meel fafadhiyaan alla murmi ma la dhahay, waa in la murma, waa in la dagaalamaa, laakiin markaas kadib waxaa la rabaa in xal la keeno oy meel iskugu bataanaa la rabaa.
Dagaalaya maalin walba buuq iyo dagaal ku jiray qaraac oo ayo firimbiga firriq firriq ku haya, dadka maslaxa uma hayaan. Nin walba gurigiisa iyo qaraaciisu wax ku raadsanaya maahane.
Hawsha inuu guddoomiyaha maamuli waaye ayaan u arkaa, sababtoo ah waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka ayaa waxaa laga rabaa inay ay ilaaliyaan iska horimaadka dheeraadka ah ee baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waayadii u dambeeyey wajahayay xaalad adag oo jahwareer ah, taasoo mararka qaar suuro gelinaysay in kulamada qaar ay baaqdaan. Xildhibaanada ayaa sida ay ku wadaan golaha waxaa aad u dhaliilaya shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwii ay ku matalayeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana waayadii u dambeeyey, gaar ahaan kulankii u dambeeyey ay baarlamaanku yeeshaan, uu noqday mid ku soo dhammaaday feer iyo firimbi. Waxaana sidoo kale maanta xildhibaanadu ay lahaayeen kulan, iyadoo kulankiina uu u baaqday xiisaddii u dambeysay ee dagaalka ku soo dhammaatay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la kulannay ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo markaasi muujiyey walaac xoog leh ay ka qabaan mustaqbalka baarlamaanka Soomaaliya.
Wallaahi nin qaabdaraa ka socota, buuq iyo qaabdaraa ka socota, ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa dhibaatada iyo gacanka hadal qaar mararka qaar meelaha ka dhacaya iyo waxyaabo badan oo qaldan baa ka socda oo xildhibaan xilka laga qaaday iyo waxaas mataqaanaa ka dhashay. Madax adeeg fara badanna wuu ka socdaa saan arkeenno, oo xildhibaanadu waxay ka sheeganayaan guddoomiyaha baarlamanka madax adeeg fara badan ka sheegteen iyo caqabado fara badan oo mataqaanaa ay ka sheeganayaan. Waxaan leeyahay waxa waaye baasha maslaxaha lagu raadiyo, qaabdarrada iyaa laga daayay, qarraacda waddanka fowdada laga daayo.
Waayahay, matalaadda baarlamaanka ka waran, shacabka sida la rabo muu matalayaan mise?
Maya, matalaad meeshaa ma jirto, matalaad meeshaa ma jirto, meeshaa qaabdarraa ka socota. Insha Allah waana laga gudbahayaa oo dadka ayagaa codkooda mataqaanaa iyo arrimahooda ayagaa qabsan doona insha Allah.
Waaya, ugu dambeynta mustaqbalka baarlamaanka soo kuula muuqdaa?
Wallaahi waa mustaqbal ay u dhammaata, mustaqbal wax mustaqbala ma laha, waa digada. Waxa naf dad dagaalaya maalin walba buuq iyo dagaal ku jiray qaraac oo ayo firimbiga firriq firriq ku haya, dadka maslaxa uma hayaan. Nin walba gurigiisa iyo qaraaciisu wax ku raadsanaya maahane. Maalin walba firimbiga ka yeeraya, qabacda ka yeeraysa waa yaabe. Ayagii hadda askartii ciidankii kuwa dilaa la arka xataa afka garaaca.
Horta dastuuriyan horta macnaha wax sharci hadda maanta lagu haystaa guddoomiyuhu, laakiin in waxaa ceeb nagu filan macnaha in iyadoo caalamkii iyo nalaga daabanayo baarlamaankii anagana matelayey dastuurkii sharci dejiye ah oo in macnaha baarlamaanka dhexdiisa la isku fiiraanu taa waxaan u arkaa sumcad darre inay tahay oo waddanka u soo hoyatay. Laakiin waxyaabaha macnaha maanta aan aad u dhaliilaya waxaa ka mid ah, aan aad ugu xumaay horta waxaa ka mid ah xildhibaankii la dhihi jiray oo waqooyi ka soo jeeda Abiib, oo macnaha ii sheeg magaciisii, oo macnaha sharci darrada loogu dejiyey kursiga oo macnaha foodaha ay ka bilaabatay. Horta inkastoo mooshinno waa caalamka waa ka dhacan, laakiin gacanka hadalkan waxaan u arkaa inay mid sharci darro tahay midaas.
Oo hadda anigaa rabtaa miyaa inaad i weydisid barlamaankii wixii ka dhacaayay iyo say u shaqaynaayeen iyo fadhigooda iyo joogsigooda iyo jiifkooda inaad i weydisaa rabtaa? Macjig waa dhammaantood waa wada fiican yihiin, mid xunba maba ku jiroba, waa wada fiican yihiin dhammaantood. See u aragtay?
Sabab see ku fiican yihiin?
Waa fiican yihiin, maxaa dhahay dalka iyo dadka u shaqaynayaane.
Makarafon in la jajabiyo miyuu fiican yihiin?
Makarafon in la jiyo maxaa waa marmarka isfiilit waa jirtaa, dhiikar waa kugu dhici karaa. Carabkaada ilkahaada meelay kuwada jiraan maxay isu qaniineen? Carabkaada ilkahaada meelay kuwada jiraan maxay isu qaniineen? Dad dhammaan meel fafadhiyaan alla murmi ma la dhahay, waa in la murma, waa in la dagaalamaa, laakiin markaas kadib waxaa la rabaa in xal la keeno oy meel iskugu bataanaa la rabaa. Maana marka hore ma lis dagaala hadhigaad waa lis dagaala dagaalow, laakiin waxaa la rabaa in xal la keeno. Hadda waa wada fiican yihiin dhammaan. Shaqaday qabtaan barlamaanka waa shaqaystaa, niman shaqaystoy waaye, ayagaa shaqaystooyaan.
Adigaa shaqaysto inaan ku yidhi. Waa kaa. Haddii shacab wax u qabanayo ma isdagaali lahayn ayaga. Haddii shacabka wax u qabanayo ayaga ma isdagaali lahayn. Haye.
Noo sheeg.
Ee noo sheeg maxaa la yidhahdaa? Shacab wax ma u haayana ayagaa shaqaystoyaan. Waa kaa.
Maxaa leedahay marka ayaga soo jeedinaysa?
Si fiican usii shaqaystan leeyahanne. Wax kaloon leeyahay ma jirto. Meel kaloon ka galgalayna ma jirto. Shacab ma u shaqaynaysiine, si fiican u shaqaysta. Idinka lee shaqaysta. Waana shaqaynaan, waa fiican yihiin. Barlamaanka waa ila fiican yahay ilaa ay hadda. Meesha ma igu joojisido. Afaaro kale ha igelin, barlamaankan waa fiican yahay ka leexo. Haddii isxun yahay meesha ma laiskugu gey lahayn. Inay fiican yihiin meesha laiskugu gey. Waa fiican yihiin barlamaankan ka leexda. Aboostaa yihiin. Ma iska bixi karaa jaalwariye?
Wallaahi horta mar kasta oo buuq ka dhaco baarlamaanka waa iska dimuqraadiyadda noocaas u taalla, oo in baarlamaanka kala qayqaybsamo ama midba dhinaca raaco waxaas waa iska caadi waaye. Laakiin waxaan u arkaa hawsha inuu guddoomiyaha maamuli waaye ayaan u arkaa, sababtoo ah waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka ayaa waxaa laga rabaa inay ay ilaaliyaan iska horimaadka dheeraadka ah ee baarlamaanka. Taasna waxaa waaye waxaa keenaya waxa waaye waxaa loo baahan yahay indheer garad qof ah, aqoon qof leh oo hawshaas kala hagi kara oo dadka kala maareyn kara ayaa loo baahan yahay. Marka taas kolleyba haddii baarlamaanka iska hor yimaado oo waxyaaba dimuqraadiyadda ka baxsan ay yimaadaan, guddoonka ayaa meeshaas mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waayahay, adiga soo kula muuqdaa mustaqbalka baarlamaanka?
Maya, mustaqbalka baarlamaanka ana ma qabo wax inuu weyn u dhimaayo ma qabo. Laakiin waa laisku soo noqonaya haddii lakala qaybsamo, xataa waa laisku soo noqon doonaa, wax borbaleen ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa las ixtiraama ayaa loo baahan yahay.
Ma kaaga muuqataa baarlamaanku inay qabanayaan matalaadda shacabka ay usoo dirsadeen?
Maya, matalaadda baarlamaanka waaba dimuqraadiyadda soo maaha? Ay Soomaalida idaaba dimuqraadi iyo federaal dooratay, ma ogtahay? Marka baarlamaanka inuu sidaan u kala qaybsamo oo u doodo saan waaye ma ahan tanay noqonay liira lagu dagaalamo waa wax oo caadi ah, wax borbaleenna ma laha taas.
Maxaa fariin u diray marka?
Waxaan u dirayaa in la isku soo noqdo oo hawsha si caadi loo wado oo buuqa la joojiyo ayaan u dirayaa, guddoonkana uu hoggaansamo baarlamaanka qolada kasoo horjeeda.
Waa arkay maalmihii ugu dambeysay baarlamaanka inay ka dhex jireen arrimo gooni oo ay isku qabsanayeen. Waxaa muuqatay in kaamirada ay ka soo muuqdeen niman dhan oo mas-uuliyiin oo na matalo oo xildhibaana oo aan soo dooranay, in meeshii go'aamankii lagu qaadan lahaa oo sharciyada lagu deji lahay ay ka sameeyaan foodo, qaarkood firimbi ay yeerinayaan, qaarkood feer ay isku qaadayaan, ayadoo wixii ay tahay wax hoos looga hadli karo, codeyn loo samayn karo, kadibna meeshii laisku raaco la aadi karo. Marka aniga taas waxaa u arkaa nasiib xumo inay ku tahay dhammaan inta meesha foodo ka samaysay, ayna naga gudbinayaan sumcad xumo oo adduunka uuna fiirsanayo, waxaasina aysan ahayn wax fiican. Marka dhammaantooda inay sidaas wax ka beddelaan oo meesha fikir iyo ra'yi in ay la tagaan oo ay joojiyaan gacanqaadka iyo foodada iyo taasa aniga aan jeclaan lahaa insha Allah.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soomaaliya oo ku jirta meelaha ugu khatarta badan suxufiyiinta ee ka shaqeeya, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Warbixin cusub oo ay daabacday hay'adda caalamiga ah ee suxufiyiinta aan xuduudda lahayn RSF ayaa muujinaysa in heerka xorriyadda saxaafadda adduunka uu marayo meel aada u hooseysa, taasi oo noqonaysa tii ugu liidata abid. Warbixinta sanadlaha ah ee 2025 ayaa tilmaamaysa in xaaladda saxaafadda ay noqotay mid adag, taasoo ah markii ugu horreysay ee dunida heerkaasi la gaarsiiyey guud ahaan. Soomaaliya oo sanadkii hore ku jirtay kaalinta 145aad, sanadkan waxa ay soo gashay booska 136aad. Inkastoo ay horumar muuqda sameysay, haddana RSF waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay weli ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee suxufiyiinta ka howlgalaan, gaar ahaan marka la eego qaaradda Afrika. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay daaha ka rogtay in kala bar dalalka caalamka ay wajahayaan caqabado ba'an oo dhanka xorriyadda warbaahinta ah, iyadoo celceliska guud ee qiimeynta xorriyadda iyo jaantuska saxaafaddu uu si xawli ah hoos ugu dhacay. 180 dal oo la qiimeeyey waxaa kaalinta ugu hooseysa ku jirta Eritrea oo weli uu ku xiran yahay suxufiga Isaac Dawit, wariyihii ugu muddada dheeraa oo xiran in ka badan 20 sano. Agaasimaha fulinta RSF ayaa waxa ay sheegtay in hoos u dhaca dhaqaalaha warbaahinta iyo cadaadiska siyaasadeed ay yihiin kuwo si ba'an u wiiqaya xorriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Maraykanka ayaa sanadkan hoos ugu dhacay kaalinta 57aad, halka wariyaasha Falastiin, gaar ahaan kuwa marinka Gaza, lagu tilmaamay kuwo la kulmay musiibo weyn kadib dilka boqolaal suxufiyiin ah oo si toos ah loo beegsaday. Gunaanadka warbixinta waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo taageerada saxaafad madax bannaan si wariyaasha ay waajibaadkooda u gutaan si xor ah, ammaan ah oo badqaba. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda, ciidanka Israa'iil ayaa weeraro ka fuliyay Suuriya iyo duqeymo cusub oo ka dhacay Gaza. Wararkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Milkiile guri oo kasoo jeeda gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si xun u dilay wiil 6 jir Falastiini Amerikaan ahaa, sidoo kalena hooyadiisii ayuu dhaawac daran u geystay. Waxaa lagu xukumay xukun 53 sano oo xabsi ah. Joseph oo 73 jir ah ayaa bishii February waxaa lagu helay dil iyo dembiye nacayb ah kadib markii uu dilay wiilkaasi Falastiiniga ee 6 jirka ahaa uuna dhaawacay hooyadiisii Xanaan Shaheen. Sanadkuna wuxuu ahaa 2023, wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii Israa'iil ee Gaza. Qoyska ayaa deganaa guriga Kaseba ee Plainfield oo qiyaastii 64 kilomitir oo 40 mayl u dhiganta u jira Chicago. Dacwad oogayaasha ayaa waxay sheegeen in wiilka yar uu bartilmaameedsaday amaba uu u bartilmaameedsaday inuu Muslim ahaa awgeed. Ninkan 73 jirka ah, inkastoo markii hore uusan qiran dembiga loo haysto, haddana garsoorayaasha ayaa xukunkani adag ku riday. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil waxa ay qirteen islamarkaana ay shaaciyeen weerar dhimasho sababay oo ay ka geysteen gudaha Syria. Waxaa lagu soo waramayaa meelaha la beegsaday inay ka mid ahaayeen madaxtooyada dalkaasi Suuriya. Ciidamada Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen weerar dhimasho sababay oo ay ka geysteen gudaha Suuriya. Qoraal ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la beegsaday goob ciidan, qoryaha lidka diyaaradaha iyo kaabayaal gantaalo ah oo nooca dhulka lagu rakibo ah, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay ka dhaceen duleedka magaalada caasimadda ah ee Dimashq iyo gobolka Hama, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan hal qof laguna dhaawacay tiro kale oo rayid iyo askar iskugu jira. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in dhismayaal rayid ah ay waxyeelo soo gaartay. Xaaladda gobolka ayaa sii cakiran iyada oo Israa'iil ay marar badan weeraro ka fulisay gudaha Suuriya, iyadoo sheegtay in ay bartilmaameedsanayso kooxaha hubeysan ee ay taageerta Iiraan, gaar ahaan kooxda Xisbullah. Dowladda Syriana waxa ay xulafadeeda ay ku eedeysay Israa'iil in ay ku xadgudbeyso madax bannaanida dalkaasi. Isla wararka Israa'iil duqeymahooda ayaynu ku guda jirnaaye, ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa in duqeyno horleh ay ka geysteen Gaza, iyada oo lagu soo waramayo in ugu yaraan 70 qof ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, 275 tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay fulisay, 275 kalena lagu dhaawacay weerarkan gudaha marinka Gaza laga fuliyay 48-dii saac ee ugu dambeysay. Duqeymahan ayaa sii kordhiyay cabsi iyo baqdin ee ka dhex aloosan shacabka deegaanka. Sidoo kale, hay-adaha gurmadka waxa ay heleen meydadka toddoba qof oo laga soo saaray burburka dhismayaal ee hore loogu weeraray amaba duqeymihii kasii horeeye ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay isla wasaaradda. Tirada guud ee dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 ayaa haatan gaartay 52,495, halka 118,366 qofna ay ku dhaawacmeen. Tan iyo 18-kii Maarso ee bishii ka horeysay Abriil, markii uu burburay xabad joojintii ugu dambeysay, tirada dadka la dilay ayaa gaaraysa 2,396, halka tirada dhaawacyaduna ay gaarayaan 6,325 dhaawacyo kala duwan inay qabaan, sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah. Beesha caalamka ayaa weli wajahaysa cadaadis ku saabsan in la joojiyo colaadda iyo weliba sidoo kale in la gaaro xal siyaasadeed. Waa hagaag, qodobadaasi ayaa ahaa kuwa iminka taagan ee ugu waaweyn caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, Nabadgelyo.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaa kusoo gabgabeyneyna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta subax uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.